Waxaa degan deegaanada u dhexeeya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib markii maamulka Hirshabeelle uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku xalinayo xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed iyo weliba dagaal beeleedyada halkaasi ka taagnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdi Daahir Guure Karoore oo warbaahinta Risaala la hadla ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Calaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneyd dagaal beeleedyo, sidoo kalena halkaasi oo ka dhacay dagaal sababa khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle uu ku howlan yahay sidii uu u damin lahaa colaadaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhowaan ay filayaan in gogol ballaaran oo la isugu keenayo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya in maamulka uu fidin doono. Dhinaca kale, waxaa ciidamo sidoo kale Hirshabeelle ay geysay deegaanadii lagu dagaalamay, iyadoo halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda maamulka Hirshabeelle, kuwa oo halkaa u jooga in ay kala dhex galaan haddii mar kale beelahaasi ay ku dagaalamaan deegaanada xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in maamulka Hirshabeelle ay ka go-an tahay sidii uu u damin lahaa colaad beeleedyada soo noqnoqday ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, wasiirka ayaa wareysiga uu Risaalo siiyey waxa uu uga hadlay waxyaabaha soo celceliya dagaal beeleedyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, oo qaarkood lagu guuleystay in la xaliyo, halka kuwa kalena hadda ay socoto waanwaanta lagu kala dhexdhexaadinayo beelaha ku dagaalamaya deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Hirshabeellena waxay waqti badan gelisay dadka deegaanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo beeraleyda inay dagaal dab una ka dhicin. Annagana waqtigeena inta badan meeshaasaan ku qaadanay, dadka ayaan la deganahay, odayaashii iyo dhaqanka iyo dhalinyarada iyo cid walbana waa la kulanay labada dhinac, degmooyinka Mahaday iyo Jalalaqsi iyo Ceelbaraf iyo deegaanadaas dhulbeereedka ah Iji oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wada ah. Hadda waa ogtahay dadku goboladu meelay iska saaran yihiin iyo beerahu meelay deriska yihiin iyo soodimada iyo jirto caqabada ee kasoo laalaabtay. Dhulbeereed aan tabcanayn iyo kuwo tabcan intaba caqabada ayaa ka yimid lahashadooda. Marka dadka waxay u baahan yihiin garsoor iyo cadaalad iyo mataqaanaa dib heshiisiin. Annaga marka hadda waxaan bilownay inaan dadkii aan ka dalbano inay nabad qaataan oo ay naga aqbaleen. Waxaanan diyaarinaynaa gogashii aan isugu keeni lahayn dhaqanka labadiisa dhinac. Sitimaankan gudihiisana waxaan rabnaa inaan gogashii qabano maalinta Axadda soo socoto, si ay wada hadal uga wada hadlaan, ay mataqaanaa caqabadaha yimid uga wada hadlaan, una heshiiyaan. Dadka deriska kalama maarmaan, noloshooda ayaa isku xiran, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay tacabka beeraha, hadday tahay wada noolaashada ceelasha biyaha. Waa dad qarniyaashii lasoo dhaafay o dhan wada noolaay. Mar kastana biniaadamku waa isku dhacaa, carab iyo ilkaa isku dhaco. Wixii dhacay marka si looga wada hadlo, caqabadihii yimid iyo dhibaatadii dhacday iyo culeyskii dhacay iyo in la isdilo wixii keenay si looga wada hadlana, Axadda ayaan u ballansannahay inaan gogol iskugu keeno insha Allah dhaqanka labadiisa dhinac. Meelaha lagu diriraya Calaag keliya ma ahane, waa dhul beereedka Ciji iyo Calaag iyo mataqaanaa ka wada tirsan dhulkaas, adiga dhul soo beeraley iyo dhulkii biyuhu kusoo baxeen bibaxada. Marka labada waa garan kartaa, soodin iyo beer iyo laba noo diris iyo laba kalaan kale ah oo labada dhinac kale ah, nin reer Jalalaqsi iyo nin reer Ceelbaraf ayaa soodin leh, beeray diris ka yihiin. Xaggaan xaggay martaa iyo xaggay martaa iyo xaggaan leeyahay, xaggaan leeyahay dood ah. Marka waa waxyaalo adiga oo resource ku saabsan. Dagaalka dagaal isir nacayba ma ahan, dagaal oo siyaasadeed ma ahan, waa dagaal resource oo dhaqaale iyo tacab beereed. Iyo waa ogtahay sanadkan fatahaado waaweynaa soo baxay, dhulkii xoolaha la daaji jiray oo agab hawdka ahaa ayay biyo kusoo baxeen. Qof kastana inuu tabcado oo beertiisa ay noqoto rabaa. Marka caqabado soo laalaabtay ayaa jira oo muddo taagnaay oo ku saabsan deegaankaas iyo xaqiijinta soodinta iyo dhulbeereedka. Marka dalkan waa ogtahay hadda dowladda kama shaqeyn jirin, Shabaab gacanta ku hajira muddo sanad ayuu xor yahay. 15-kii sano ugu dambeysana argagixisada ayaa gacanta ku haysa dadkan, dowladda ma maamuleyn. Marka anagu sanadka hadda aan Shabaab ka xoreynay iyo maamulkeena ay ku sugan yihiin ayaa waxaa soo baxay isqabsiga dhulka.